Nin baa qof baa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hayo codkaaga. Qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriil yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa.
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, daarda madaxa ii gelin gabadha.
Yaa
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallaahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad aad tiri ilmahayga ma raba inaga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeygiyaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilaah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, Xalay ee Burcawliga ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan ay tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaada ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow ugu soo korto, ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena, isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caashi Ducaale, Ilaaha u naxariisto.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhacaysa sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, koobkaaga shaah soo shubo, fadlan like yar hana laafin. Daawasho wacan.
Ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay, maamada aad tiri waa hooyada ayaa la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xaladada u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dheheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee weel waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri haddayba rabaan ha wataan.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allahe TikTok imaanin u imaada dartayda. Muhiim miyaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyaday way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab.
Waxaan rabaa labadiina yaa waay qofka oo qaylida akaa geeris, yaa waay qofka dhegahana jibiyaa waay labadiina, qofka oo buuqa ku furan yaa waay labadiina, noo sheega.
Ani waa ciyaalka waay, Daahiro waa aamusiyey. Marka fiiri aniga.
Maya, Codaa furan, meelaa furan la daawanaya, waxbaa nagula ag daawanaya.
Maya, maya, ani dhankeyga miyaa?
Daahirow, intaad waraysanaysa inantan baariye muudka galdhe.
Baariye sida mudka loo galo.
Oo Gabadhaas marka Daahiro, anaga dad sheegata ah ma nihin, qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashii adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahante?
Okay, waayahay.
Abtigey Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyaday adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin, Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay, jooji, jooji, Jooji.
Waa runtaada. Laakiin hooyadii yaa
In lagu sixro ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga aniha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, Neef ma qabtaa, haya maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasoo.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo, diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, Iska dhaaf.
Bicaqlik. Yani.
Adiga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaa mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegay ahay, qof la sixray ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatay ahay, way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmah. Wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeena filimka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye, waa su kii fiiriyey.
Hal mar een Daahir Diini ma wacan karaa? Adoo raali.
Celi, Manaal soo celi, Manaal soo celi.
Maya, iska saara, anaa soo celinaya, tiifka kale u jiraya.
Dhimala waa lagula joogaa, baqine milidhaan soco.
Haye, soo qabta halkaas manaal kusoo bedela. Marka arrimahaasoo dhan iga jawaab. Ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin be.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burcawliga ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, ani dee qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badanaa tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaada ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood Garow ugu soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena, isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caasho Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badanay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay, maamada aad tiri waa hooyada yaa la hadalay?
Dhulbahanto ka ah hooyadii keligeedaa
May maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xaaladada u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dhiheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.